Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa si rasmi ah maanta loo bilaabay dhismaha wejiga labaad ee cisbitaalka Caynaba International Hospital, kaasoo muddooyinkii u dambeeyeyba dhismihiisu ka soconayay duleedka galbeed ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana munaasabadii bilowga wejiga labaad ee dhismaha cisbitaalkani maanta kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada iyo xubno kala duwan oo ka kala socday guddiyada kala duwan ee ka qayb qaadanaya qaaraan ururinta cisbitaalkaasi. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, Sheekh Maxamed Shirada Qare, siyaasi Aadan Nugaal, oday Cali Dhimbiil iyo xubno kale oo ka tirsan guddiyada kala duwan ee ka qayb qaadanaya qaaraan ururinta dhismaha cisbitaalkan, iyo weliba mas-uuliyiin ka kala socotay shirkadaha Ciga iyo Hiirad oo iyagu ah shirkadaha sida rasmiga u fulinaya dhismaha cisbitaalkani.
Halkaynu joogna waxa weeyaan Caynaba International Hospital oo muddo badan laga shaqaynayey siduu ku hirgeli lahaa, muddo badanna laga hadlayey, muddo badanna dad lacag soo ururinayeen. Markaa dib ugu noqon mayno, waynagii dhagax dhignay, waynagii halka dhismo marayana marka waa aragtaan, dib ugu noqon mayno, dadkan waa badan yahay. Waa idinka arka phase one-kii hore wax ku dhammaaday litirka oo marayo. Maantana munaasabadda waxaa nagu kalifay inaannu dadkii wax bixiyena u mahad celinno, dadka wax soo wadana usii mahad celinno hordhac, kuwa maanta dhisaya hareere taagan aanu mahad celinno oo aanu tusno halka uu isbitaalkii maraya, waayo dee xaq ba u leeyihiin in feedback la siiyo, la yidhaahdo halkaasuu maraya tacabkiinnii. Iminkana qaybtii labaad aanu diyaargaroobana. Waxaanu leenahay dadkii hore wax ku darsayna waa mahadsan tihiin, Ilaahay khayr idinku bedelo. Kuwa soo wadan waxaanu leenahay nala soo gaaro, nala dhiso, nala dhameeya.
Maalintii ugu dambeysay oo aanu dhagax dhigaynay halkan, dee cidlay ahayd, gegi cidla ah. Maantana waa aragtaanoo waa aqalada faraha badan lehee dhowr iyo 60-ka, dhowr iyo 70-ka aqal ee isu baxay. Maalin dhowna insha Allahu biidnillaahi kariim iyagoo saqafkii la saaray oo magaalo dhana ayaa arki doontaan insha Allah.
Marka waxaan leenahay mahadnaq dadkii bixiyey phase-kii hore kuwa bixiyey iyo phase-kan labaadee hadda la wado kuwa bixinaya iyo ka saddexaad kuwa bixinaya iyo kuwa soo socdaba, intaba Ilaahay maaragtay waxaan u ducaynaynaa inay halkay ka soo saareen khayr iyo wanaag daba mariyo.
Waxaan horta Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaynu ikhtiraacnay oo aynu dhakhtarka intaa la eg aynu magaranaysaayey ay ka timi fekerkeennii iyo hantideennii iyo magaranaysaayey muruqeennii, mid walba intaynu isu geynay aynu halkaa gelinay. Ilaahaasaa mahadleh. Lacagta ugu badan, lacagtaa iminka lagu bilaabay ilaa taa magaranaysa hadda phase-kan labaad lagu wado, waxa weeyaan dumar baa ugu badanoo 90%. Waxaan leeyahay dumarka reer Saraareedna ku dayda.
Sidii aynu ku bilownay wejigii koowaadna siduu inoo ku bilaabmay waynu ogeyn, jawi fiican oo degan oo isla hubsashaabuu ku bilaabmay, isla iminkana sidiibuu ku socdaa, wuu inoo ku dhammaaday wejigii hore. Maanta waxaa halkan loo joogaa, loo soo diyaargaroobay in wejiga labaad la bilaabo haddii Ilaahay ka dhigo.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Mudane Maxamuud Warsame Hilbayre, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Khadar Farax, xogayaha fulinta maamulka gobolka Saraar Xasan Siciid Saad Xasan Barise, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Libax Salaax, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar Maxamed Abubakar Suudi, Mursal Shabeer oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha cisbitaalkan, waxayna dadka muxsiniinta ugu baaqeen in laga qayb qaato dhammaystirka cisbitaalkaasi.
Oo maxaan ku dhahdaa, arrintu waa arrin weyn oo khayriya oo dhammaan qof kasta oo muwaadiniintan gobolladan la taabtay ka mid ah baahidiisa taabanaysa oo bukaankiisa iyo mariilkiisaba lagu daweynayo. Markaa waxaan leeyahay waa in si weyn looga qayb qaataa.
Annaga waxay noo tahay farxad gooniya bahdayada caafimaadka haddaanu nahay, baahidayadiioo run ahaantii si dhaqsa ana looga jawaabay. Qolqoljoog iyo qurbajoogba waanu u mahad celinaynaa. Si khaasa weliba waxaanu ugu mahad celinaynaa oday Jaamac Maxamuud Aadan.
Marka runtii cid kasta waa mahad celinayna hawshaa ka qayb qaadatay, waana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Waxaanu leenahay wixii aa baxsatee may khasaaroobin oo kuwa halkaa galay.
Waxaan kaloo baaqu dirayaa dhammaan ummadda Somaliland marka hore, gaar ahaan gobolka Sool, Sanaag iyo Togdheer, in ay si mugle uga qayb qaataan dhakhtarkan. Qaybtiisii saddexaad baa laynaga sugayaa, phase-kii saddexaad.
Anuu shakhsi ahaan waan ka qayb qaadanayaa. Dadka kalesna waxaan leeyahay, waar cid walayba yaan lala xishoonin waxa la bixinayee, ha la bixiyo. Akoonuu leeyahay, akoonnada ha lagu sii daayo.
Reer Caynabow, dhakhtarku deegaankeennibu ku yaallaa, inkastoo aynaan dadka ka xigin, haddana innagunba ugu badsanayna tacabkiisa. Innaga hantideennii kama muuqato weli. Xiniyaha maradaha lagu duubto oo aan ka qayb qaadanno, qayb libax ka qaadanno isbitaalka.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.